Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo suulbad inoo maqlisiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah dagaal culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo maanta ka dhacay deegaanka Calmadow ee duleedka tuulada Jidhi. Ugaaska beesha Ciise oo markii ugu horreysay maanta si la yaab looga hadlay dagaalka ka dhacay Calmadoobe, sheegana inay tallaabooyin la yaab la qaadi doonaan saacadaha soo socda. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo sii wada kulamada ay la yeelanayaan xubnaha baarlamaanka mucaaradka oo la baxay baarlamaanka xorta, iyagoo kala hadlay arrimo doora. Dhanka kale, baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli wada kadoodista qodobada wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay taageero la yaab leh iyo ballanqaad ka helaya dowladaha Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Golaha Midowga Afrika oo war saxaafadeedkooda ku daray inay laba taabtaan tahay midnimada iyo xornimada wadajirka dalka Soomaaliya, cid kastoo isku daydan ay tilaabo mida ka qaadayaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo soo ilaatay qorshihii lagu xiri lahaa kaasi ay hogaaminayso dowladda Sacuudi Carabiya. Qaar ka mid a garoomada gobolka Gedo oo la sheegay inay xiran yihiin xilli dadku ay dhibaato badan u qabaan. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sheegay inuu cafis u fidiyo dhammaan saraakiishii hogaaminaysa ciidamadii dhowaan dagaalkii ay kula galay magaalada Baydhabo gudaheeda ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya u wadna mahadsantihiin. Dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Calmadoobe ee duleedka tuulada Jidhi wuxuu ahaa dagaal aada u culus. Saaka subaxnimadii hore ayaa waxa uu weerar xoogan ku ekeeyey goob ay ku sugnaayeen oo saldhigyo u ahaa beesha Godobeersi ciidanka beesha Ciise, kuwaas oo qaar ka mid ah saldhigyadaasi la wareegay. Halkaasna waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay labada dhinac ayaa la sheegay qaarkood inay dhaawacmeen, kuwo kalena ay ku dhinteen dagaalka. Odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah saraakiisha oo arrintani ka hadlaya dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacay Calmadoobe ayaa sheegay inuu dagaalku ahaa mid qorshaysan lagana soo qorsheeyey waa beesha Gudabiirsi dhankeede. Ay sheegeen dagaalkan inuu yahay mid laga soo abaabulay dhanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Waxayna ugu baaqeen inay ka istaagaan xaaladda ay ku dhiirigelinayaan colaadda deegaanka ayna ku humeynayaan beesha Ciise. Dhanka kale, waxaa jira weerar xooggan oo isna ka dhacay deegaano dhowr oo hoostaga Lughaye, Heemaal, Toqoshi iyo sidoo kale Afyar, kuwaasoo dhammaantooda lagu weeraray lana weerar xoogna lagu qaaday saldhigyada ay ku sugnaayeen beesha Ciise. Xilli beesha Ciise ay weeraro ku qaaday saldhigyada beesha Gudabiirsi ayaa iyanaan milatarigu waxay maanta ku ekeeyeen weerar culus, waxaana halkaasi ka dhacay weerar iyo weerar celis. Labada dhinac dagaalada ka dhacay iyo saldhigyada la weerar dhammaantood waxaa la xaqiijiyey in tiradada oo badani ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Halista ugu weyn ee deegaanadaasi xilliga kan laga soo sheegayo, xogta aan ka helanana ay sheegayaan, ayaa waxa ay muujinaysaa in la la'yahay habka lagu badbaadi karayo dadka dhaawaca, iyadoo oo dadka loo la'yahay waddooyin la marsiiyo dhaawacyadooda. Dhammaan waddooyinka soo gala goobaha lagu dagaalamayo ayaa meelo kala duwan waxaa ka kala xirtay dhinacyada dagaalamaya, iyadoo dhinac walba oo ku qasban yahay hadduu isku dayo inuu jebiyo jagboontiga inuu ku maro awood, taasi oo ay mar kale kasii dhalanayso khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale, magaalooyinka Saylac iyo Boorama ayaa maantay xaalkoodu aada u sara kacay kadib markii dhallinyarada, haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada oo odayaashu qayb ka yihiin ay nadar ku mareen inay gebi ahaanba dagaal culus kala howlgelayaan ayna ku qaadayaan maamulka Somaliland. Saraakiisha ciidamada booliiska ee Boorama iyo sidoo kale Saylac ayaa lagu amray inay xabsiyada dhigaan cid kasta oo loo arko inay kasoo horjeedo maamulka Somaliland. Waxaana kacdoonkan dadweynuhu uu yahay mid ka culus kii horay uga dhacay gobolada Awdal iyo Salal. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa jirtay rajo laga qabay in colaadda beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi iyo tan milatarigu ay soo afjaranto. Waxaana inta badan arrintaas oo magaalooyinka xoogaa ay ka nastahnayeen ay xilliga kan u muuqataa in xiisadda colaadeed ay ka aloosan tahay magaalada Boorama oo ahayd halkii ay ka curatay arrinta jiitaanka qabashada xeerka Ciise, taasoo ay ka dhalatay dagaalka dhex maray beelaha walaalaha.
Ciise iyo sidoo kale Gadabiirsi. Dhanka kale, ugaaska beesha Ciise ayaa maanta sheegay inuu hadalkani yahay mid kama dambaysa. Waxa uu ku dhaartay nadarna uu ku maray in guud ahaanba saacadaha soo socda ay jawaab waafiya ka bixinayaan weerarka lagu hayo saldhigyadooda iyo xarumaha gaarka ee saadka iyo sidoo kale daawadu ay u yaalaan. Wuxuu eedeyn kala duldhacay qaar ka mid ah odayaashii ugu dambeeyey ee kulanka la galay Somaliland. Wuxuu sheegay dhammaan saraakiisha kuna amray inay bedelaan xarumahooda, saldhigyadooda kaydka iyo meelaha ay u taallo saanadda. Waxaana Ciise ay bilaabeen qorshe cusub maanta oo ay ku diga roganayaan, taasi ay u bedelanayaan eriya kale siday u samaysan lahaayeen difaacyadooda iyo sidoo kale kaydkooda. Meelaha la weeraray ayaa waxaa ka mid ah goobaha u yaalay saadka sida daawada, ayna ku sugnaayeen dhakhaatiirta gargaarka degdega sameynaysa dadka ay wax soo gaaraan. Waxaana uu sheegay ugaasku in arrinta lagu soo weeraro halkaas aysan ahayn mid ku timid si dhalanteed ah. Wuxuuna sheegay in mar dambe aysan dhici doonin cid ka dambe oo ka soo jeeda beesha Ciisena aysan jirin wax waanwaana ama kulana ay la qaadan karto maamulka Somaliland, iyada oona arrintaasi si isku mid ah aysan beeshu uga ballamin. Dhanka kale, wararka ka imaanaya dhinaca Jabuuti ayaa waxay xaqiijinayaan in saraakiisha ciidamada hogaaminaysa dalkaasi Jabuuti ay markii ugu horreysay go'aan adag qaateen, kaasi oo si toosa loogu taageerayo hoggaanka sare ee beesha Ciise ee dagaalka kula jira milatariga. Saraakiisha milatariga ayaa xaqiijiyey inay isku dayeen inay dhowr jeer milatariga ku qanciyaan inaan dadka shacabka ee ka soo jeeda deegaanadooda aan loo isticmaalin madaafiicda iyo sidoo kale hubka culculus ee loo isticmaalaya maalmahan dambe. Waxayna taasi sheegeen in dhammaan saraakiishu ay ku guuldaraysteen u hoggaansamidda arrintaas iyo dhowridda xuquuqda dadka halkaasi ku nool. Wixii hadda ka dambeeya ayuu wacad ku maray taliyaha hogaamiye ciidamada milatariga iyo saraakiil kale oo ka soo jeeda isla beeshan inay tallaabo deg deg ah ay ka qaadayaan cid kasta oo isku dayda inay weerar xooggan ku soo qaado beesha. Maanta waxaa la xaqiijiyey in gurmad xooggani uu ka soo gudbay Diridhabe, kaasi oo ka yimid dhinaca Jabuuti iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida. Xiisadii ugu dareed ee lagu garab siinayo arrintaas ayaana ka socota Jigjiga iyo sidoo kale Diridhaba iyo gudaha dalka Jabuuti. Dhammaan indhergaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo ganacsatada ayaa isugu geynaya awooddooda si arrintaasi looga lib keeni lahaa. Qaar ka mid ah maxaabiista maanta ay kala qabsadeen beelaha Ciise iyo Godobiirsi dib ayaa loo dilay. Sidoo kale milatariga ayaa bilaabay in ayana ay dilaan maxaabiista ay ka qabtaan beesha Ciise, taasi oo mar kale walaac horla ku abuurtay dadka deegaanka. Odayaal hadlay oo ka soo jeeda beesha Ciise ayaa wax la yaab la ku tilmaamay in milatariga Somaliland ay dad caadiya qabtaan oo ka soo jeeda beesha Ciise kadibna ay dilaan. Arrintaas ayaana dabka kusii shidaysa xaaladii hore u jirtay. Madaxweynayaasha maamulooyinka Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta shirar xasaasiya ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka ay ka degan yihiin. Waxa ay la kulmeen xubno ka socday guddi farsamana isku magacaabay oo ka tirsan baarlamaanka xorta. Waa baarlamaanka xubnaha ka mid ah ee loo diiday inay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka kadib markay shaqadooda kusoo koobeen firimbi, dagaal iyo qaylo. Xubnaha ayay kala hadleen sida ay u qorsheynayaan inay u hagaan arrimahooda iyo sida ay doonayaan in u badbaadiyaan dalka. Waxaa socda dadaallo xoogan oo guud ahaanba arrimahaasi uga hortegaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliska ciidanka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaan amar kama dambaysa siiyey hoteelada ay ku shiraan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana lagu amray in hoteel dambe oo qaba kara uusan jirin shir looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii taasi ay aqbalaan, hoteeladana tillaabo sharciya laga qaadayo lagana laabanayo ruqsadda. Arrintaas ayaa u muuqanaysa mid cadaadis hor leh lagu saarayo kooxaha mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sii wata kulamadiisa uga doodayo dastuurka wax ka beddelka qodobada lagu sameynayo cutubka afraad iyo sidoo kale cutubka shanaad, iyadoo cutubka afraad dhowr maalin ka hor lasoo gebagabeeyey ayay doodiisu hadda soconaysaa cutubka shanaad, waxaana guud ahaan halkaasi la isku dhaafsanaya aragtida iyo aaraada ku aadan sida ay tahay in loo wajaho wax ka beddelka.
Iyo haddii ay tahay qodobada xilliga kan jooga in sidooda ay ku socon karaan. Waxaana mudanayaasha baarlamaanku ay doodoodu u dhacday si degan oo aysan jirin qaylo iyo buuq sawaxantoona, maadaama laga saaray kulamada baarlamaanka kooxaha xildhibaanada ka tirsan ee muddooyinka ugu dambeeyey cadaystay inay buuq iyo qaylo ay ku hareeyaan kalfadhiyada baarlamaanka, taasi oo guud ahaanba hakadgelisay hawshii looga baahnaa inay baarlamaanku qabto uguna adeego qaranka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee ka sugaya inay sharciga dhaqangeliyaan. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa weli dadaalada ay wadaan ku tilmaamay kuwo ay ku doonayaan inay wax badan ay uga bedelaan xaaladda dalka, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ka maqan yahay dalka uuna jiro dalka dibaddiisa, isagoo ka qaybgelaya shirar caalamiya oo uu ku metelayo dalkeena Soomaaliya. Xilliga kulamadaasi ay dhacayaan, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guulo waaweyn oo la taaban karo ka soo hoyey shirka Midowda Afrika ee ka socday Addis Ababa. Golaha Midowda Afrika ayaa markii ugu horreysay mar kale si cad u taageeray Soomaaliya. Waxay sheegeen in Soomaaliya madax bannaanideeda, wadajirka dhuleed iyo dadba ay tahay mid muqadas ah, aysana jirin cid ku soo xadgudbi karta. Cid kasta oo isku dayda inay dalka Soomaaliya ay siyaasad ahaan u dhaawacdo, dhibaato ka abuurtana, ay tillaabo waafaqsan sharciga adduunka lala tiigsanayo. Midowda Afrika ayaa sheegay in Soomaaliya ay si weyn xilliga kan qayb uga tahay maamulka ama guud ahaanba xubnaha hogaaminaya Midowda Afrika, sidaas daraaddeedna aan marnaba la aqbali karin in arrinta noocaasi ay ka dhacdo ayna qabsato. Wararka hadda naga soo gaaraya gobolka Awdal ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay aada u sii adkaanayso, waxaana si toosa madaxweyne Ciro oo uu digniin kama dambaysa u siiyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Sandheere. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa fashil geliyey qorshe uu doonaya madaxweyne Ciro inuu guud ahaan ku kala dhex galo dadka walaalaha ee deegaanka wada dega, waxaana xilliga kan Boorama iyo Awdal ay mar kale lagu hadla gashay xiisad colaadeed. Dhallinyarada ayaa la sheegay inay qaateen hubkooda ayna maanta ku baaqeen in gebi ahaanba ay bilaabayaan dagaal toos ah oo ay la gelayaan mar kale maamulka Somaliland. Xiisadda colaadeed oo mar kale dib uga qaraxda Borama iyo sidoo kale Saylac ayaa qayb ka ah xaalad aada u daran oo taasi ay sababayso in maamulka ay rajadiisu ay aada u sii liidato, xaalad adagna ka soo wajahdo deegaanadaas. Guud ahaan marka la eego maanta xaalka gobollada Awdal iyo Salal aad ayuu u kacsan yahay. Ma jirto wax waanwaana oo deegaanka ka socda, sidoo kale ma jiro wax doora oo maamulka Somaliland uu arrintaasi wax uga qaban karo. Keliya waxaa jira go'aano milatary oo la doonayo in wax looga bedelo, balse dhallinyarada ayaa sheegay inta hal mid uu ka nool yahay inay wadi doonaan arrintaa la xiriira xornimadooda iyo sidoo kale soo bandhigista waxyaabaha ay xuquuqda u leeyihiin. Wasiir Sandheere ayay ugu hanjabeen inuusan mar dambe deegaankooda dib ugu soo laaban karin. Maamulka Somaliland ay arrintaasi ka fiirsadaan. Waxaa maanta ka bilowday gudaha magaalada Hargeysa kulamo doora oo looga hadlaya arrintaas. Waxaa kulan deg dega galaya duhurnimadii maanta madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha maamulka Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha oo deg deg loogu yeeray madaxtooyada. Waxaa loo sheegay inay colaad orle ay abuurtay tegitaankiisii meesha, maadaama uu hadallo adag ka sheegay isaga nafsad ahaantiisuna uu yidhi cid kasta oo isku dayda inay nabadda aan wadna ay diido gacanta ayaan saaraynaa. Waxaana xilliga kan dhammaan duulaanka socda iyo dadaaladu ay yihiin kuwa ay dadku si weyn u doonayaan inay uga daba tagaan hadalka ka soo yeeray Sandheere. Sandheere oo sababta loo diray ahayd inuu waanwaanta iyo nabadda ka shaqeeya ayaa aakhirkiisa halkaasi kusoo gebangeeyay hanjabaad oo ku doonayo mar kale, uuna sheegayo in la beegsanayo hogaamiyaasha iyo dadka saraakiisha ee kasoo horjeeda go'aanada uu wado maamulka Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu guul weyn kala soo laabanaya shirka Golaha Midowda Afrika. Waxa uu kulamo xasaasiya la yeeshay madaxweynayaasha dalalka Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wuxuu sidoo kale la kulmay madax sare oo ka tirsan isla golaha. Guud ahaantood waxay ka ballan qaadeen inay ku garab istaagayaan tayeynta ciidanka, tababaridda iyo sidoo kale la ilaalinta ama ka warhaynta cid kastoo isku dayda inay kusoo xadgudubto midnimada dalka iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya. Goluhuna waxa uu si cad u taageeray in Soomaaliya aysan jirin cid soo faragelin karta. Waxaa jira maanta sidoo kale kulamo kale oo ka dhinaca socda kulamadan Oo ay wadaan dalalka Sacuudi Carabiya, Masar, Turkiga iyo sidoo kale Suudaan iyo Yemen, Bakistan, oo guud ahaantooda ay ku taageerayaan Soomaaliya. Dalka Soomaaliya ayaa helaya taageeradii ugu badnaa ee military kadib 26-kii December hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ahaa inuu helay madax banaani inta kale ee dalka Soomaaliya. Xaaladda dalka marka laga hadlayo bannaanka iyo dowladda waxay soo hoynaysaa weli guulo waaweyn oo la taaban karo, inkastoo gudaha oo ka jira khilaaf ba'an oo halkani hareeyey. Wararka hoose aynu ka helayno dhinaca mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan inay u kala jabeen laba qaybood. Qayb ka mid ah ayaa ogolaatay in madaxweynaha Soomaaliya lagula shiro Villa Soomaaliya, maadaama villadu ay tahay xarunta qaranka looga taliyo, cid loo diidan yahana aysan jirin. Haddii jirto cid ammaankeeda shaki ka qabtana, inta taageersan ayaa ballan qaaday inay shirkaasi uu si ammaana u qabsoomo, qof walbana aragtideeda ay halkaasi ka dhiibato. Ma jirto xabsi ku dhex yaala Villa Soomaaliya ama cid lagu xirayo, ayay dhaheen xubnaha ogolaaday inay madaxweynaha Soomaaliya oo ku adkaystay Villa Soomaaliya ay halkaasi shirka kula galaan. Balse Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa weli isku adkaynaya in xarunta Xalane uu shirku ka qabsoomo. Haddii aysan u hoggaansamin go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, waxaa imaan doonta inuu burburo golaha mustaqbalka. Waxaana rajo weyn laga qabaa in saacadaha soo socda, haddii aan laysku raacin in Villa Soomaaliya uu shirku ka dhaco, halkaasna go'aanada dalka lagu gaaro, inuu burbur baahsani soo gaarayo golaha mustaqbalka. Waana sababta keentay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni ay dib ugu laabtaan deegaanada ay ka soo jeedaan dadka ay ku matalaan, kuwaasi oo isugu jira siyaasiyiin iyo shacab, oo ay kulamo kala duwan la qaateen kana la hadleen arrimo xasaasiya. Arrimaha ay kala hadleen ganacsada ka soo jeeda deegaanadaas ee Muqdisho ganacsiga ku leh ayaa waxaa ka mid ah in si weyn maamuladooda loo taageero, gacan laga siiyo sidii ragga musharaxiinta ee isla deegaankaasi ay u noqon lahaayeen hogaamiyaasha dalka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo ganacsada la kulantay ayaa u sheegay in looga baahan yahay hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland inay maanta dadka iyo dalka u turaan, hadday doonayaan inay qabtaan hogaanka ugu sarreeya dalkana aysan sii wadin khilaafka iska socda ee aan dhammaadka lahayn. Arrintaas ayaa si weyn walaac u gelisay siyaasiyiinta Jubbaland iyo Puntland, waxayna u dhiibeen fariin cad oo muujinaysa in dadku aysan doonayn kala qaybin cusub iyo sidoo kale dadka in loo kala qaybiyo dhowr qaybood. Arrinta Soomaalida ayaa waayihii dambe ku salaysneyd siyaasadda, balse midda ujeedooyinka gaarka laga leeyahay ayaa aada u soo yaraanaysay hirgalkeeda. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa cafis guud u fidiyey dhammaan saraakiisha dhowaan dagaalka kula gashay maamulka Koonfur Galbeed gudaha magaalada Baydhabo Janaay. Dagaalkaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo soo gaaray bulshada ku nool gudaha magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah askartii halkaasi ku dagaalamaysay iyo sidoo kale xarumo dowlo ayaa waxaa hogaaminayay Cabdiraxmaan Niishow. Waxaana la sheegay dhammaan saraakiishaas in cafis loo fidiyey ayna imaan karaan gudaha guryahooda iyo sidoo kale magaalada Baydhabo. Arrintan ayaa ah mid si weyn u soo jiidatay shacabka ku nool gudaha magaalada Baydhabo, inkasta oo dhibaato xoogani ka soo gaartay dagaalkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Dadka qaarkood ayaan weli guryaha horay dib ugu soo laaban oo ka qabay walwal iyo walaac xooggan inay mar kale ay suurtagal tahay inuu dagaal ka xooggan kii hore oo ka abaabul culusi oo deegaanka ka dhaco. Taasi looga hortaga ayayna odayaasha dhaqanka, indheergaradka, culimaadudiinka iyo ganacsatadii siyaasiyiintu ay iska kaashadeen sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahay, colaadda deegaankana ay ku dhammaan laheyd hab nabada. Arrintan ayaa ah guul siyaasadeed oo uu mar kale gaarayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, taasi oo guud ahaan soo afjaraysa arrinta ay abaabulayeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo horjeeda maamulka oo uu u maamulaya xilliga kan deegaanada Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa garab ku siinayay saraakiisha iyo ciidamada la dagaalamaya Laftagreen si xiisadda deegaanku ay u noqoto mid aakhirka isaga saamaysa xilkiisa iyo darajada uu ka joogo Koonfur Galbeed. Waxaana guud ahaan muuqata xilliga kan in reer Koonfur Galbeed ay dib isugu laabteen, garteenna inay dantu ugu jirto inay si nabada ku wada noolaadaan. Marnaba ma jiro, ayay dhaheen odayaasha dhaqanka, xal iyo sidoo kale xeelo toona oo ku jirta in xilliga kan xabad mar kale ay ka qaraxdo gudaha magaalada Baydhabo. Ma jirto cid naga sarraysa oo inaga colaadeenna hurinaysa. Keliya waxa colaadda wadaahi waa reer Baydhabo. Sidaas daraaddeedna hoggaanka ugu sarreeyahay waa Laftagreen ee maanta Baydhabo ku sugan oo hogaaminaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Joojiya colaadda, heshiisna sameeya. Arrintaas kadibna madaxweynaha ayaa si adag uga jawaabay, sheeganaya in cafis loo fidiyey. Balse arrinta taagan ayaa waxay tahay in xal waara loo helo burburkii hantiyadeed oo halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale khilaafka iyo kala fogaanshaha ka jira gudaha magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ayaa si weyn u diidan maamulka oo weli gacanta ku hayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, balse Laftagareen ayaa garab weyn ka haysta dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama uu kamid yahay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jiro wax khilaafa ama dagaal ah oo siyaasadeed ah oo kala dhexeeya isaga maamulka dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah eeraboorada gobolka Gedo ayaa weli xiran, gaar ahaana eeraboorka Doolow iyo eerabooro kale oo ka tirsan isla gobolkaas. Dadka deegaanka ayaa si weyn uga cabanaya xaaladda adag ee xilliga ka wajahaysa diyaarad la'aanta. Waxay ku khasbanaadeen in degmooyinka loo ogol yahay inay kasoo degaan diyaaradaha ay dadku diyaarada ku tagaan, kadibna ay mar kale gaadiid iyo qarash kale ogolo. Sidoo kale waxaa laga cabanayaa in la la'yahay dadka xanuunsan hab loo soo qaadi karo oo loo keeni karo goobaha caafimaadka si xaaladooda wax looga qabto. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka ayaa ka codsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay garab weyn ku siido sidii arrintaasi mar kale dib loogu yegleeli lahay. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba, inay garab siinayaan Axmed Madoobe oo isagu doonaya in deegaanadaasi cunaqabatada lasii saaro. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa eedeyn kala duldhacay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo, kuwaas ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa aan marraba dan ka lahayn dadka iyo duruufaha ay ku nool yihiin. Dhammaan ayay u direen fariin cad wasiirada iyo xildhibaanada matala gobolka Gedo, waxayna u sheegeen in maanta loo baahan yahay dadka xaaladda adag ay ku jiraan oo abaarta, colaadda iyo sidoo kale diyaarad la'aanta in wax laga qabto si dadku ay u helaan nolol ka wanaagsan midda maanta ay ku jiraan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Weli waxaan u baahannahay garab istaaggiina. Mahadsanideen.